Walaal, magacaygu waa Shaafici Cali Rooraaye. Wallaahi, Midowga Haybad Qaran shirweynaha ka hor waxaan dhihi karnaa waa xisbiga ama ururka siyaasadeed ee waddanka hadda mucaaradka ugu miisaanka iyo maaragtay macnaha weyn ee waddanka ku soo biiray. In shirweynihiisa uu xilligan ku soo aado oo waddanku baahi uu u qabo, waxaa la yidhaahdaa crisis ama saxmad diblomaasiyad ay jirto, waxaan is leeyahay waxay noqon kartaa check and balance ama miisaan saxaya siyaasadda waddanka ay u baahan nahay xilligan oo kaleeto in shir noocan oo kaleeta lagu soo aadiyo si dowladdii loola xisaabtamo loona dareensiiyo in maaragtay axsaab culusi ay waddanka ka jiraan oo miisaankeeda yani dhinaca kale u jalleecin kara. Xaqiiqdii, haddaan helo casuumaaddeeda, waana codsanayaa inaan helo, aad iyo aadaan u jeclaan lahaa inaan ka qayb galo hadday ii suurtageli karto. Waana ogeysiinayaa madaxda Haybad Qaran in aan ka mid noqdo marti sharafta lagu casuumayo shirka. Marka yes, aad iyo aad baan u jeclaan lahaa inaan ka qayb galo. Ama mas'uuliyiinta ku midaysan Haybad Qaran, Midowga Haybad Qaran, waa dhammaantood waa mas'uuliyiin horey waddankan uga soo shaqeeyey. Intii ay ka shaqaynayeen ama ay shaqada hore uga soo qabteen, sida taariikhdu ay xusayso, waa dad mustaqbal iyo sumcad wanaagsan iyo maxaa la yidhaahdaa yididiilo waddankan u horseeday. Waxaan filayaa haddii ay mar kale fursad u helaan inay waddankan hoggaamiyaan, waxaan aaminsana waddanku inuu ka bixi lahaa qalalaasaha, dhibaatada, foodada. Waxaan aaminsana inay yihiin mas'uuliyiintii noo horseedi lahaa inaan ka kabsanno dagaaladii sokeeye ee wakhtiga dheer soo jiitamayey. Marka Haybad Qaran rajo weynaan ka qabaa, madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha iyo mas'uuliyiinta kaleeta ee maaragta la shaqaynaysa intaba. Waxaan is leeyahay dalkan wuu u baahan yahay. Ayagana waa rag isku tanaasulay oo midoobay oo Midow Haybad Qaran la yidhahdo sameeyey, oo dee ah iyadana nooc siyaasadeed oo waddanka ku cusub. Marka Haybad Qaran absolutely waxaan aaminsanahay waa dad u baahan ama mudan in maanta waddanka taladiisa lagu aamino oo la tijaabiyo.
Waxaa la ansixinayaa dastuurka xisbiga Haybad Qaran, maxaa ka rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa dastuurkooda iyo weliba qorshaha ay waddanka ay ku ansixinayaan inuu noqdo qorsho marka hore tashi bulsho la geliyey, aqoon-yahano iyo khubro loo saaray, maxaa la yidhaahdaa, danna iyadoo lagu baysgaraynaya baahida iyo xaaladda waddanka ka jirta, qorsho dalkan lagu samata bixin karo, fowdada iyo dhibaatada looga saari karo, maxaa la yidhaahdaa, una horseedi kara waddan la siman waddamadaasaa gobolka uu ka tirsan yahay Bariga Afrika iyo qaaradda Afrika iyo adduunka la qaybsan kara. Nidaam iyo qorshe noocaas inuu noqdaan rajaynaya dastuurka iyo weliba qorshaha ay waddanka ku hagi doonaan. Marka waxaan filayaa sida haddaba ka muuqata wax ka gedisan qaabka waddanka hore loogu maamuli jiray oo 100% ah, maaragtay, qaab cusub oo waddankaani uu meel ku gaari karo inay dejiyaan baan ka filayaa oo ay maaragtay waddankana ku hoggaamiyaan haddii Ilaahay.
Maay mayleray Nasra Axmed Maxamed. Wallaahi shirkaasayti dheegi walaa dhegto reebi shir oo eedan fayl inuu eeya ka dheegi fada faday inay ku qayb galo invitation haddii lagu helo hataa isiyaan. Wallaahi mayba ku rajaeyay horta Haybad Qaran ahaan, insha Allah mayba ku rajaeyay inay guul deerta. Anin ka dheegi intii 10 xisbi iska koyti, like 10kaas xisbi oo hal qof inistanaasuleen. Marka kaas dartiya eedanka taageersana inayna mayleeray Haybad Qaran ana. Wallaahi mustaqbal hooba laka hadala meen maleeyay meel tumuladan iska koytay hallan tanaasuli kulley walfaylalniya ku bahaayaan taasa rajeeye 100% insha Allah. May waa dhinigay guulo ku rajeeye markasta. Wallaahi magaalada xantaan hata ka dheegi isaan hata yacni meelo kushugshugteen ka dheegi meetaa ini mayleeray Haybad Qaran baawar kale hala baha doonto beledkanna mayleeray iyo xurow doonto.
Magaaga Enisa ama Lizliza bawa sifayleen arage waana ka faraxsano anti mayleeraayis laka furo. Horta eedaan jeelada lahay sababto eh midow badan oo yacni xisbi badan lahay in bandhiga jaraan oo beesi oo liin roogan diidi. Weliga ima kahemiina xisbi intaan ku mid nagada oo ana mayleeraayis ana ka jara, laakiin xisbiga kaliya aan lagna kasaana waana fado intaan ka mid nagada ama ka jara. Jeelada lahay xitaa intii invitation John helo oo anaan araga yacni waxyaabo oo ku dhex buuxo wal fayla ku rajeeya sababto eh wal wanaagsan maadaama oo xisbiga la ansixiyahay way baan maleeyay wal kheyr qabo oo dalkii dadkaba wanaagsan intii meel kula kulmi doon. Horta waxyaabahan ka jeelada Haybad Qaran way waa 10 qof yaana seetay saan maqaalka dhigay Tumun qof meelinaska seeti fikrade oo khabiiriin oo walbaraden way aaminsanaa intii walbadan bedelo koran. Hal qof fikir shay rumaan isa maangasheen kora, laakiin wala hooba lisla kaashada, iskaashato ma kuftiya leere. Yani maadaama dad iskaashadiyeyin oo tumun xisbi dhan anaseeti oo basati Haybad Qaran, way aaminsanaa intii oo walfayla la kooy doonaan, sababtoo adduunka sidiisu dhan way buu ahaa gacan isdhaafta gacalsheena saleeri ama galmo wada jara walka gooyenga eraa Soomaali. Dadka markii oo badan yihiin oo mayleeraa fikirka xun hooblan kunku kooya fikirkun siduu leer las jaandhay kora, wayba aaminsanaa intii fikir wanaagsan ha ku baxa kora. Haybad Qaranna yani way aaminsanaa intii dalka iyo dadkaba inturu doonto waan walna ka bedelo doonto. Way baan aragay intii oo wal wanaagsan ata, sababto hal qof shileediis wayba aaminsanaa intii mayleeraayis walbadan qabada korna, laakiin hooba naseeda oo madaxweyne hal qof ee mar walba kooy kooy, laakiin dad oo iyo dhan madaxweyne nas wada sharaxan oo iyo dhan isla mayleeraayis iska taladay isle walaalkan tanaasulin horta warday haddii nis tanaasul way aaminsanaa intii wala qabada kora. Xisbigan walaalka jeelay, sababtoo tumun qof dhan madaxweyne jarnacanaad meel lan tanaasuli bas way aaminsanaa meel oo baawar lenteeta.
Waa dhowahay, magacayga waa Qadar Axmed Xuseen. Walaahi waa ku faraxsanahay shirweynahan Heybad Qaran. Waa urur keliya raadinayay invitationkiisa iyo qaabka ku heli lahaa iyo meelaha kala xiriiro. Waa soo dhaweynaya, waa urur qurux badan oo aan raadinayo. Waa jeclaa inaan ka qayb galo invitationkiisa haddaa helaayo. Xisbiga Heybad Qaran maadaama uu yahay 10 xisbi oo isku tageen inuu amniga wadanka, dhalinyarada wax loo qabto, shaqo abuur loo sameeyo, waxyaabo qurux badan aan ka rajaynaya insha Allah. Urur qurux badan oo 10 xisbi iskugu tageen, isku baheysteen, xisbi aad u qurux badan waaye, maasha Allah. Waa ku faraxsanaya aad iyo aad, waa soo dhaweynayaanay shirkiisa dhacaaya dhowaan iyo soo gaaray, waa soo dhaweynaya 100%.
Runtii waan ku faraxsanahay shirka Heybad, Midowga Heybad Qaran oo ku furmaya magaalada Muqdisho. Waan soo dhowaynayaa haddaan nahna dhallinyarada Soomaaliyeed. Wayna ku faraxsan yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed, wayna daneynayaan inay ka soo qayb galaan shirweynahaas. Runtii waxaa farxadna ahba in madaxdii Soomaaliya soo maamushay ay ku midoobaan hal musharax. Waxaana fili karaa maadaama hal musharax ay ku midoobeen, wax qurux badan, dastuur qurux badan oo dhallinyarada, siiba dhallinyarada haddaan u hadlo, waxay ku hogaamin karaan sida hadda u midoobeen. Waa wax ku dayasho mudan Midowga Haybad Qaran, waana sharaf, waana barnaamij cusub oo Soomaaliya u bilowday, waa cusub weeye, waana taageersanahay haddaan ana dhallinyarada Soomaaliyeed, waana baraarujinaynaa, garab istaag iyo inaan ku biiranahay waa diyaara u nahay. Horta caawa waxaa ii farxad ah in aan Midowga Haybad Qaran laga wareysanayo shirweynahana. Waxaan u malaynayaa diyaaraan u ahaa aniga shakhsiyan. Dhallinyaradana oo ardada jaamacadda, aqoon-yahanada Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay shirweynahana ka qayb galaan, garab iyo gaashaanna Midowga Haybad Qaran u noqdaan, dastuurkii dhinaca ka ansixiyaan. Waana diyaar dhallinyarada Soomaaliyeed haddii Midowga Haybad Qaran diyaar u yihiin.
Magacaygu waa Saare Cabdisaaq Maxamed. Wallaahi shirka Heybad Qaran oo waxaan u arkaa fursad aad iyo aad u weyn oo maantana aniga noo wanaagsan. 100% waa jeclaan lahaa, because waxaa ku kulmaya 10 xisbi aqoon-yahan ah. Haddaan kaarkiisa hel lahaayna waaba kasii ficnaan lahayd inaad tago. Wallaahi alxamdulilah, dastuurka xisbiga in lagu ansixiyo wax wanaagsan, aad iyo aad wanaagsan waaye. Mid kale aan rajeynaya waxay tahay dhallinyaradeenana inay noo sameeyaan wax shaqo abuur ah. Wallahi waxay la tahay mustaqbal wanaagsan, aayatiin nololeed inay nagu hagi karaan sidaa hadda oo markasta dhegahey kusoo naqanaya Heybad Qaran waa midow ku kulantay 10 xisbi oo aqoon-yahana oo maanta oo dalka iyo dadkana anfici kara.
Wallaahi shirweynaha waa shir caalami ah oo aad u fiican. Waxaan rajeynaynaa inuu le si qurux badan ay samaysno. Waan jeclaan lahaa inaan ka qayb galo hadda akaarkiisa aa helo. Wallaahi waxaan ka rajeynaynaa inuu kasoo baxo hanaan fiican oo qurux badan oo le dowli ah. Wallaahi waxay uga hagi karaan inay le si daacadnimo ah iyo anshax leh iyo qarnimo inay waddanka ugu hagi karaan. Wallaahi waa shir weyn oo la iskugu tageen ku dhowaad 10 urur oo caalami ah oo dad aqoonyahanno oo waaweyn ah ay wadaan. Waxaan rajeynaynaa inay guulaystaan.